Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u ahay diinta Islaamka iyo dalkayga Somaliland. Waxaan kale oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan cadaalad ku maamulayo dadkayga.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta si toosa u ansixiyey xildhibaanadii ku guulaystay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kuwaasoo ka koobnaa 13 xildhibaan.
Go'aanka maxkamadda ee gobolka Sanaag waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo kaasoo ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo oo ku taariikhaysan 3-dii bishii lixaad 2021-kii. Waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay ku soo baxeen xubnaha kale ah Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cawil Siciid Ducaale Xasan waa xusbiga UCID, xusbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse, Faysal Cumar Bare Xasan, Mahdi Shire Faarax, Maxamuud Cawaale Xuseen, xusbiga Wadani Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed, Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi, Maxamed Ducaale Shire Maxamed, Xuseen Maxamed Axmed Abakor. Qodobka saddexaad, waxaa go'aanka loo cuskaday qodobada 110 iyo 111 ee dastuurka Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24 iyo 25 ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019 iyo qodobka 153 xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2021 iyo qodobada 77, 70 iyo 89 xeerka habka madaniga. Go'aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bishii lixaad 2021-kii. Wabillahi towfiiq.
Waxaa intaasi kadibna ay iska dhex doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen hoggaamin doona shanta sanno ee soo socota. Waxaana maayirka u tartamay maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu noqday maayirka shanta sanno ee dambe ee soo socota maamuli doona golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaana la tartamaya Axmed Maxamed Xasan. Waxaa sidoo kale maayir ku-xigeenka u tartamay Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo Cabdi Laangare, waxaana maayir ku-xigeenka ku guulaystay Cabdiraxmaan Gaadhijiid. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka guulaystay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa, labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawlla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegaysanaysaa, waanayna eegeysaa. Halka maanta degmadu joogto waxaan rajaynayaa 13-kan xubnood inaad noqotaan kuwii ka sii qaadaya ilaa iyo halka ugu dambaysa horumar gaadhsiinaya. Sidaa ayaa inoo ballana aan idinku hogaaminayaa, ummaddeenna shacbigeennana aynu ugu shaqaynaynaa. Shacbigeenna waa mahadsan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa awalan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana doorashadii uu ku guulaystay ee uu isagu hirgeliyey mudnaanteeda koowaadna u lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka shacbi weynihiina soo doortay haddaan nahay anigoo afka golaha deegaanka dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwooda matalayna aniga iyo guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaana oo ah, guddoomiye gaarana oo ah, dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka iyo maayir ku-xigeenka laga guulaystay.
Intaa ka bacdi waxay la tahay waa la tartamayo, dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka. Wasalaamu.
Salaankee dib waxaan u hambalyaynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiin uu ka mid ahaa badhasaabka gobolka Sanaag.
Waxaa halkaa inoogu dhammaaday doorashadii oo uu maayarkii degmadu mar labaad, anugu intaan joogay mar labaad aw Ismaaciil noqday.
Iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ah ninka la yidhaha isaguna Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo.
U hambalyaynayaa oo bogaadinayaa, soo dhowaynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idin soo dooratay iyo bulshada reer Ceergaaba dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii hore ah, haddana maayirka cusub noqday, oo wax badan meesha soo maamulay, meeshay wax u joogeenna wuu garanayaa. Dhallinyaradiinan cusub, inta badan rag cusub baa tihiin, waaba tihiinba kulligiin. Waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore. Waxaan leeyahay Ismaaciil, xilku waa imtixaan, waynu ognahay, waa la isku imtixaamaa, dabeedna qofka waa lagu eegayaa. Kullukum raacin kullu mas'uulun can raaciyati baa nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Qof walba waxa uu hayo waa lagula xisaabtamayaa, aakhirana waa lagula xisaabtamaya, dee ifkana dadka kula xisaabtamaya. Marka waanu ducaynayaa golaha.
Maanta waxaan u malaynayaa waxay tahay guul taariikhiya inaynu gaadhnay in golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba golaha waan uga mahad celinaynaa arrinka. Golaha waxa weeye maanta hawl baa u bilaabatay. Hawshaa u bilaabatay waxa weeyaan mas-uuliyaddii la saaray ee dadku fartooda iyo codkooda ay ku siiyeen biyaheedii baa laga doonayaa iyo madaxeedii in waxay ka qaban lahaayeen ay u diyaar garoobaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan baa looga baahan yahay.
Waxaan aada u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee qolada soo baxday oo runtii aada u ammaanan oo ugu ammaanan inay soo doortaan odaygii ugu weynaa.
Aad iyo aad iyo aad baa reer Ceergaabo u mahadsan yihiin, waayo xildhibaanadaas ay soo doorteen. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiinoo maanta waajibaadkooda dastuuriga ahaa ayay galeen. Marka maanta halka wax kale ma yaaliine, waa duco iyo dardaarane.
Guuriyo maayarka iyagii hore, maayarka hadeerto ah, odayga magaalada, duqa magaalada, waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye dee xilku waa meerto. Annaku markayagii halkaanu soo gaadhsiinay, markhaanti ayaad ka wadatiin giddigin intaad leegtihiin.
Cusub maayirka oo maanta ku guulaystay, waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag. Halkii uu joogay maayirku ayuu hore uga soo wadaya inta dhammaystiran, inta dhiman, insha Allah bismillaahi kariim.
Arrintaas kula dardaarmaya, annagu khilaaf la'aan baan meeshaa ku joognay, weli maalin laysma eegin sideenu waxu qabanaa sidaa iyo sidaa. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad waddadii raacdaan.
Aad baan ugu bogay 100%. Marka waxaan leeyahay halkaa hore uga sii wada. Waxaana dhici doonta yoomal ayaam sida la doonayo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.